Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino aan idiin hayno. Haddii Alweyne uu qaadir ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah mahardankii siyaasadda ayaa isu bedelay dilal qorsheysan. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo warbixin aan ku faaqidi doona arrintaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Ingiriiska oo dalbaday baaritaanka dilka xildhibaanad Aamina. Iyana waan eegi doonaa oo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, aynu ku bilowna haddaba. Mahardankii siyaasadda ayaa isku bedelay dilal qorsheysan. Dadka siyaasadda jiheeya ee loo yaqaano political elites ayaa si xooggan uga falceliyey labadii qarax ee shalay Muqdisho iyo Beledweyne ka kala dhacay, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxayna dhammaantood qireen in qaraxyadaasi ahaayeen kuwo siyaasadeysan oo dano gaar ah laga leeyahay. Dhiigga shalay qulqulay iyo geerida ay sababeen qaraxyadaasi waxaa sidoo kale ka hadlay beesha caalamka oo si adag u cambaaraysay, islamarkaana sheegtay inay tahay wax aan la aqbali karin in qaraxyada la siyaasadeeyo si loo gaaro ujeedooyinka guracan oo aan u hiilinaynin dadaalada dib looga soo markaasi kabanayo qaran burburka. Al-Shabaab xoog kuma soo gelin gudaha, wayna caddahay in lala shaqeeyey loona fududeeyey howlgalka. Waxaa kaloo iyana muuqata in weerarkii maanta uu jawaab u ahaa fariintii ahayd in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto tendhada Afisyooni. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay sidaasi, waxaana ay sheegeen inay soo gaareen digniino markaasi dil ah, isaga oo markaasi ka digay falalkaasi. Waxaana uu yidhi: maalmahan oo idil waxaa ina soo gaaraya digniino isi soo tarayay oo ku aadan amnigeenna shakhsiga ah iyo in la qorsheynayo weeraro lagu qalqalgelinayo amniga laguna abuurayo cabsigelin. Weerarka maanta ka dhacay xerada Xalane waa bilowgii howlgalladaasi. Cabdiraxmaan Caynte oo mar wasiirka qorsheynta kasoo noqday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo xiganaya qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble ku tilmaamay labada qarax ee ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne kuwa ay markaasi soo maleegeen gacmo siyaasadeed oo laga dan lahaa in lagu ciribtiro dadka dowladda dhaliila, lagu cabsi geliyo xildhibaanada cusub, ugu dambeynna jihada laga wareejiyo doorashada socota. Ma jirin markaasi, ma arrin caadi ah ayaa lagu tilmaami karaa in dadka dowladda aragtida ku diidan ay Al-Shabaab dilaan? Yay yihiin Al-Shabaab hadda? Arrintani waa qaarijin ay ka dambeyso Villa Soomaaliya, sida markaasi dadyo badan oo dhanka siyaasadda mucaaradsan Villa Soomaaliya ay sheegayaan. Ma jirto wax kale oo lagu mamarsiyoodo. Allah u naxariistee, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, isagoo markaasi sheegay in falkaasi ay ka dambeeyaan markaasi Villa Soomaaliya, isagoo markaasi arrimahaasi ka hadlaya madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa dhankeeda cambaareysay qaraxyo shalayto ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, waxayna ka digeen inaan fowdo iyo carqaladeyn marnaba lasoo dhaweysan karaynin. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster ayaa tacsi u dirtay dadka ay saameeyeen qaraxyada ka kala dhacay shalayto Beledweyne iyo Muqdisho, waxayna si adag u cambaareysay ficilada cabsigelinta iyo rabshadaha la doonayo in lagu cuuryaamiyo doorashooyinka. Waxay safiiraddu sheegtay in dowladda Ingiriiska ay ku garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro argagixisada. Tiina Intelmann oo ah safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya oo iyana sheegtay in fowdo markaasi dhacdaa aysan wax dana uusan ugu jirin Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay in Midowda Yurub cambaareeyo markaasi argagixisanimada iyo dilalka siyaasadeysan. Waxayna ugu dambeyn tacsi markaasi u dirtay qoyska xildhibaanad Aamina Maxamed oo ku dhimatay qarax markaasi Beledweyne ka dhacay xalayto. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaana markaasi wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya intoodii badnaa ay cambaareeyeen qaraxaasi, iyagoo markaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi siyaasadeysan. Tiina Intelmann oo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ahayd. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo iyana ka hadlay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana lagu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo falkaasi lagu dilay xildhibaanada. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii ismadaynta ahaa ee lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed iyo dadkii kale ee markaasi iyana markaasi lagu dhaawacay Beledweyne, waxayna u tacsiinaysaa dilkaasi.
Waxayna markaasi Qaramada Midoobay soo dhaweyneysaa in baaritaan lagu sameeyo falkaasi foosha xun, iyadoo ku baaqaysa in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Kate Foster oo UK ah ayaa sidoo kale ka mid ah dadku amaba markaasi mas-uuliyiinta dalalka caalamka ah ee beesha caalamka la yidhaahdo ee ka hadlay arrimaha markaasi ka dhacay weerarkaasi. Si kastaba xaaladda noqotoba. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa ku wajahan dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta. Ujeedka socdaalkiisu muxuu daaran yahay haddaba? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu u socdaalo maalmaha soo aadan dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo kulamo kula qaadan doono xubno ka mid ah dalalkaasi. Ujeedada socdaalka Saciid Cabdilaahi Deni ee Nairobi iyo Dubai ayaa la xiriira ololihiisa doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay dhowaan kadib sanado si weyn loo hadalhayay musharaxnimadiisa, sida ay markaasi xogahan soo baxay ay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karayo. Hogaamiyaha Puntland ayaa raadinaya dhaqaale xooggan oo uu ku galo loolanka doorashada Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu garab dhaqaale oo weyn uu ka helayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu la leeyahay xiriir aad u wanaagsan oo markaasi mid ganacsi iyo saaxiibtinimo. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka markaasi siyaasadda Soomaaliya loogu badinayo dhowaanahan in xilkaasi madaxweynaha Soomaaliya ay qaadan karayaan marka loo qiimeeyo saameyntiisa xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland oo isku aruursaday iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman dhaqaale bixinta Imaaraadka Carabta, ayaa waxay sidoo kale ay tahay kuwa si weyn loo tuhmayo inuu yahay markaasi siyaasiga ugu saameynta badan marka laga soo tago madaxweynaha iminka talada haya oo isna kuraas door ah haysta. Saciid Deni oo ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay ayaa kol sii horreysa sheegay in waxa ugu weyn ee markaasi uu doonayo markan ay tahay in meesha uu ka tuuro waa kursiga madaxweynaha Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqotoba, waxaa aada loo dhaliilay hadalkaasi Saciid Deni, iyadoo dadyo kala duwan ay markaasi ka hadleen hadalka Deni inuu ahaa markaasi mid aan hadal siyaasi ahayn marka loo qiimeeyo inuu sheegay in wixiisa ugu weyn ee uu doonayay ay tahay in uu tuuro madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo fahmay arrimahaas inay tahay markaasi kuwo cadowtooyo ah oo ka dhexeysa labadaasi xubnood. Dad kale oo siyaasadda u dhunduleela ayaa iyaguna ka hadlay, waxay markaasi ku egeen il kale, iyaga oo sheegay in Deni uu dalbanayo in markaasi isbahaysi lala sameysto. Waxa ay sheegeen inuu u baaqayay xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaridka loogu markaasi baxsaday. Waxaana uu markaasi la sheegayaa inuu ciyaarayay markaasi siyaasad ku wajahan in xubnahaasi ay dhankiisa soo aadaan oo ay la riixaan kursiga madaxweyne Farmaajo. Laakiin su-aasha ugu weyn ee markaasi xubnahaasi isweydiinayaan oo ay kaga aamusan yihiin ayaa lagu sheegay in ay markaasi diidan yihiin in Deni ay markaasi ku la mid noqdaan ama markaasi ku garab noqdaan, taasi oo ka dhigi karaysa Deni mid markaasi isaga dhisma oo markaasi kaga guuleysta kursiga ugu sareeya Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka xubno ugu cadcad ayaa jira kursiga marka loo eego Villa Soomaaliya. Waxaa ka mid ah inay dib ugu laabtaan madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah xubnaha sida saameynta leh markaasi kaga mid ah. Waxaana sidoo kale ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Gelle iyo xubno kale oo dhowr ah oo iyagu markaasi kursiga Villa Soomaaliya sanadkan doorashada loolan xoogan gelin karaya. Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn loo dhowrayay musharaxnimadiisa, siyaabo kala duwana looga hadlay inuu musharax yahay markii loo qiimeeyey doorashooyinkii uu soo saartay ee Garowe iyo Boosaaso, ayaa waxay sidoo kale ay noqonayaan kuwa markan awoodiisa siyaasadeed markan ay u muuqato mid aada u ballaaran. Waxaana laga yaabaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya in markan uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sida loo qiimeynayo awoodiisa, haddii markaasi usii raacdo lacagta Imaaraadka Carabta ee markan safarka uu ku tegi doono. Imaaraadka Carabta waxay si weyn u diidan yihiin madaxweyne Farmaajo, taasoo la xasuusto in Abriil, waa markaasi Abriil 2018-kii, in Imaaraadka Carabta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho looga qabtay lacag 10 milyan ku dhow oo ahaydba 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtaasi oo markaasi dowladda federaalku ay sheegtay in loo adeegsan rabay qalqalgelinta amniga iyo markaasi in dowladda lagu afgambiyo. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, Imaaraadka Carabta waxay joojiyeen tababar ay ciidan siin jireen, isbitaal markaasi lagu bixin jiray daaweyn lacag la'aan ah, iyadoo sidoo kalena safaaradda iyo dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu aada u yaraaday, waxaana kaga awood batay Qatar. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal.